Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgelinayo wadada u dhexeysa isgoosyada Danwadaagaha iyo Zoobe ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho hirgeliyey. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray qeybo lagu soo kordhiyey suuqa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa inoo hayaa Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa furay mashruuca wadada Bulxube lagu hirgelinaya leerarka cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano solarka, kaasoo laga hirgeliyey wadada isku xirta isgoosyada Soobe iyo Danwadaagta. Wadadaasi oo maamul gobolka Banaadir u bixiyey Madaale. Mashruucan ayaa waxaa hirgeliyey dowladda Norway oo qaybo badan oo ka mid ah dalka horey ugu soo samaysay mashaariicyo leerargelin ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa ka mahad celiyey leerarka laga hirgeliyey wadada Madaale ex wadada Bulxube.
Waxa waaye nalalka cadceedda ku shaqeeya oo laga suraya halkan waddada loogu magac daray waddada Madaale ee degmada Wadajir ex Buulxubey. Waddadaana runtii aad aad u xasuusataan oo ah waddooyinkii duqa magaaladu markuu yimid gobolka Banaadir horumarinta uu ka sameynayay waddooyinka ugu horreeyey hirgalay. Dowladda hoose iyo shacabka reer Wadajir iyo ummadda Soomaaliyeed oo iskaashanayana ay ku guuleysteen, astaana u ah muxuu ahaay waxqabsiga ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo amniga Mudane Maxamed Axmed Jiri Yabooh ayaa warbaahinta u sheegay in wadadan magaceedu tahay wadada Madaale.
Nalayntan cusub ee wadadan Buulixubey ee aan maanta taagannaho, jidka magaciisa la yidhaahdo Madaale. Jidkan waa jidadkii ugu horreeyey, ama waxaan dhihi karnaa jidkii ugu horreeyey ee guddoomiyaha gobolku markii uu yimid uu hirgeliyuu ahaa, asaga oo maaragtay shacabka gobolka Banaadir horkacaya oo tilmaamihiisii iyo halkudhigyadiisii cusbaa oo uu la yimid hoggaanka asagoo ugu haya waddadii koowaad uu dhagax dhigay. Maantana sidaad ogeydeen iyadoo u baaba'san baabuurka ka soo dhaqaaqa Soobe halkan wakhtiguu ku imaan jiray inta maba la mari jirinba. Meeshan hadda maanta aan taagannahay meel biyo fariisiyahay ahayd ee godad ah ee baabuurtu ay ka wareegto xagga ay la wareegto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarig ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey suuqa weyn ee degmada Wadajir. Suuqaani oo qayb weyn ka qaadanaya bilicda iyo horumarka ganacsi ee ka jira degmadani. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa xarig jar kadib sheegay in suuqaani wax badan ka caawinaya horumarka degmada.
Waa fulintii amarkii duqa magaalada oo ka hirgala halkan, suuqii oo la hagaajiyey, waddooyinkiisii la bixiyey, la toosiyey, la dhisay si muxuu ahay casri ah oo la jaan qaadi karto maanta teknolojiyada iyo nidaamka adduunka ka jiro loo dhisay. Duqa magaalada mahadi ha ka gaarto, maanta ayuu xarigga nooga jaray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in dib u habeynta lagu sameeyey suuqan ay tahay sidii loo heli lahaa wadooyin ay gaadiidka maraan.
Awaamirtii aan bixinay dib u habaynta suuqyada iyo u furista waddooyinka iyo u samaynta ceelbiyoodyada oo markii deb ka kaco oo debdemiska uu biyo ka qaadan karo, degmada Wadajir degmooyinka ugu horreeyey oo ku guulaystay ayay horta ka mid tahay. Marka degmada Wadajir waxaan leenahay guulaysta. Intaa kadib waxaan maanta xariga ka jarnay suuqii degmada Madiina qayb ka mid ah oo aan ku samaynay dib u habayn.
Nuur Siciid Taliil, TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.